Farmaajo Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamadiisii siyaasadeed ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Kulamadaasi waxaa ka carooday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Farmaajo uu la kulmayaa cadaadis xoogan tan iyo markii uu Muqdisho uu yimaaday. Weeraro kala duwan oo afka ah ayaa lagu qaadayaa. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogahaas oo dhan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhigan baleelka fura si kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, soo gaar asxaab badan. Ku maadsanta daawashadaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadkii hore soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa durba waxa uu bilaabay ololihiisii doorasho, isagoona kulamo xasaasi ah hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho uu kula qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Farmaajo ayaa u muuqda mid siyaasadda Soomaaliya weji cusub u yeelay, maadaama toddobaadkii hore markii uu bilaabatay hadalxeyn aada u xoogan, islamarkaana dhaleeceyno kala duwan loo jeedinayo. Imaatanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shacbiyad ku leh caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dibaddaba si aad ah loogu taageerayo, ayaa imaatinkiisa waxa uu culeys uu ku noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna doonayo inuu qeyb uu ka noqdo tartanka doorasho qof iyo cod uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu ka hirgeliyo. Balse arrimahaas oo dhan si aad ay ugu soo horjeedaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay, sidoo kale kuwa hadda doonaya in xilka ay qabtaan. Mucaaradka ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka kasoo horjeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna xisbi gooni ah aanan la ka tirsaneyn mucaaradkii sidoo kale dowladaba ayaa isna wataa xisbigiisii Nabad iyo Nolol. Waxa uuna kulamadiisii uu ku doonayaa in mar kale uu dalka uu madaxweyne uu ka noqdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa garbihiisii ka baxay dad badan oo saameyn ku dhex lahaa markii uu xilka uu hayay, uu ugu horeeyo saaxiibkiisii rumaad gacanta midig ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taasina madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku keeni kartaa culeys, balse dheg jalaq uma uusan siinin, uma uusan gaabsanin, meel uma uusan fadhiisanin, balse waxa uu magaalada caasimada Muqdisho markii uu yimaaday badurbo uu bilaabay ololihiisii doorasho, taasi oo qayb ka ahayd sababihii markii horeba uu u yimaaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmaya culeys iyo sidoo kale eedeymo kala duwan oo kaga imaanaya shacbiyadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka. Haddii aan soo qabto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo khudbad jeedinayay ayaa hadaladiisii waxaa laga dhadhansan karayay in uu weerar uu ku qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mungaab khudbadii uu jeedinayay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya xilligan aysan u baahneyn qof boorso wata kasoo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse ay u baahan tahay qof waxqabad leh. Waxa uu sidoo kale uu fariin uu ku dirayay in qof walba oo doorasho raba inuu ku biiro xisbi siyaasadeed. Arrintani waxaa siyaabo kala duwan ugu falcelinayay shacabka Soomaaliyeed oo u arkayay in Mungaab uu weerar toos ah uu ku qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hal mar aan isla daawano khudbadda Mungaab uu ka jeediyey xisbiga.
Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeeya maayo loogu heesaayay. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysaba qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xog soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninka raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida aniga oo kale, shacabka ayaan usoo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarta rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato.
Halkaasna ay iimaansato kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan aeroboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadib aan si fudud birig mataqaanaa teendha wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiro maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegayo ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato oo eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galoo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahy Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa. Intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay, isbitaallaa hergalay, waddooyinkeediyaa dhismayo. Saacaddan aan taagannahay ayaa qaybta howlaha guud iyo qaybtii nadaafadda gobolka Banaadir ayay laamiyadii Xamar maaragta dila ka shaqaynayaan. Ciidamadeena nabadgelyada daafka daaf taagan, magaaladii dhammaan noo ifayso, shacabkeediyaa isdiiwaan geliyey, doorashay u socdaan. Intaasoo wanaaga oon haysanno oon u jeedno ayaa wuxuu rabaa igaar meel yar isku soo xiray, yaa asagii afarays yaqaanaan, inuu intuu indhaha naga sarcaadiyo uu yidhahdo war Xamar say u taalla ma arkaysaan, Xamar saa maaragta haddii Ilaahay kuu ron yahay si aan kala ceymana maahan. Warni Xamar adiga hormay kuu dambaysa Xamar inaad soo dhex istaagto horta. Xamar weligiis teendhada iyo eraboorka inuu soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano ee lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababtoo Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksiga wuxuu jaahil ka yahay ouna ka warqabin. Marka waxaan idinka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladooda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiri inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaado weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga talo laga weydiinaya, ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan. Haddii taa dhici weyso, aad yacni indhasarcaadkaas aad yeeshaan, taladiina ninkaas caraysan ayaa laga jirinayaa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, baraaruga, sheekadaas in badan ayaa laydinku indhasarcaadinayay, ka xorooba. Maqaamka caasimadan ay yeelanaysana, sida xildhibaanada sharafta la sheegeen, baarlamaankii uu hor yaallaa. Maanta chapter 5 ayaa baarlamaankii hor yaallo. Waxa aan rabnana waa sheegnay, bulshadan waxa ay rabtana way sheegtay, waana ku celcelihaynaa. Waxaan rabnaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah ayaan rabnaa, oo aqalka sare matalaad ku leh ayaan rabnaa, oo Ilaahay kula hay-adihii dowladda ee heer federaal, hadday ahaa lahayeen booliis, hadday ahaa lahayeen wasaarado maaliyadeed iyo wasaaradihii kale, hay-adihii federaalka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka inay isbarbar shaqeeyaanaan rabnaa. Magaaladan xaruntii waddankana ay noqoto, isla markaasna dowlad goboleed madax bannaan oo caasimad dowlad goboleeda ay noqoto. Yacni arrintaasna waa arrin caalamka ka jirto, magaalooyin waaweyn ayay ka jirtaa, wax dhibahoo ka jirana wada shaqaynta labada hay-adood ma jirto. Taasaan doonaynaa, wax ka sokeeyana ma rabno. Xubnaheena baarlamaanka iyo dariiqaas qaabka sharcigana waa u maraynaa. Shacabkana waxaa la rabaa rabitaankiisa in uu muujiyo. Haddii in si taas loo gaaro, iyadoo laftirkeedu waa inaad doorashooyinkan aada codkiina ku dhiibataan oo maamul la doorto uu halkaan yimaado, maamul la doorto inuu halkaan yimaado. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, mar labaad mar saddexaad idinkugu celinayaa, ka faa'iideysta fursaddan taariikhiga ah, dahabiga ah, oo waddankan soo gaarsiiya madaxweyne dal xoreeye iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ee ah in taladii dalka iyo xukunkii lagu soo celiyay shacabka. Doorta madaxdiina, madaxdiina doorta. Si aad madaxdiina u doorataanna kaarka codbixinta qaata. Xildhibaan Cabdixakiim aad ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay.
Doorashada horumar baa lagu gaarayaa, barwaaqaa lagu gaarayaa, dariiqeeduna waa iska caddahay. Maxaa yeele qofka doorashada rabo barnaamij siyaasadeed iyo waxqabad, wax baan iskuulaad baan dhisayaa, yacni wuxuu leeyahay wadooyin baan dhisi doonaa, haddii MCH baan dhisi doonaa, nadaafadda iyo bilicda baan ka shaqay doonaa, qodobo soo tixayaa isaga ururkiisa soomaan. Hadhow haddii uu yimaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii uu ka shaqey waayo, shacabkii baa la xisaabtamayo oo ridayo ama doorashada soo socota oo ku fashilmaya. Marka bacdamaa waxa la qancinayo ay noqonayaan shacabka, waxa lagu tartamayo ay noqonayaan waxqabad, taas maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo. Marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo, mid baa xoogga saari doonaa nabadgelyada wax ka qabanaya, shabaabkan waddanka ka xoreynaya udheed, asagana waa lagula xisaabtamaya. Marka waxaa qof markaan yacni halkii mas-uulo soo magacaabay oo la xisaabtamayo iyo qof shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la xisaabtamayaan, labadaas mas-uuliyado sooma kala cuslo? Isla xisaabtanka soo kalama cuslo? Marka taasaa marka farqiga u dhexeeya ay tahay mas-uul ku yimid magacaabis iyo mas-uul ku yimid shacab. Qaanuun ahaanna way kala xoog badan yihiin, qaanuun ahaan iyo dowlad ahaanina way kala xoog badan yihiin. Horumarkaas caalamkan lamidka ha gaaray Muqdisho. Waxaan rabnaa inay markaan iyadana taas arrintaas ay bar tilmaameed u noqoto, marna barbilow wanaagsan ay u noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa sida akhyaar badan sheegtana, hadda waxaa waaye aniga ammaan afkaa kaama horreysaa la yidhi, akhyaar badna way ka hadashay. Mar haddii doorasho qof iyo cod ah iyo hawshaas la gaaray, inkastoo waktigeeda aan si toosa loo gaarin oo hadda golayaasha deegaanka hadda waxay ugu muhiimsan oo noo yaalla annaga waxaa waaye guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamul consulkii degmooyinka iyo haddii Ilaahay ku maxaan ku dhihi lahay ka shaqeeyey doorashooyinkan doorka fiican ku qaatay, inay ayagana beriga mataqaanaa ay kaarbixintii ay si wanaagsan uga shaqeeyaan, kaarbixintii si wanaagsan uga shaqeeyaan, qof walbana ay shacabka cod ka doonato, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashanna lagu kala biiro oo qof walba ururkay ku qanacsantay intay ku biirto, halkaasna ay maaragtay dariiqaas ay ku soo raadsato sida madax u soo noqoto. Aniga xisbigayga JSP, xisbiga cadaaladda wadajirka, ayaan murashaxa gobolka Banaadir u ahay, waana ku faraxsanahay. 5ta malyan ee Xamar ku dhaqanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay codkooda aan u xaqiiji doono xisbigayga. Maxaa jira JSP na waa murashax u ahay, shacabka Muqdishona kalsooni badanaan ku qabaa. Marka waxaan leenahay aan hore u soconno, akhyaarta kalena oo ila soo halgantay tareenkaa wada saarannahay, qof walbana dowrkeeda bay qaadanaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Wacyigelintaa marka waa noo sii soconaysaa, habeenba degmaan joogaynaa. Markaan insha Allahu tacaala habeenada soo socotaan isku sii imaan doonaa, halkaas baan maaragtay kasii widi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Muqdishoobow, u soo baxa kaar qaadashada, taas ayaa noo ballan ah. Sida aad shala nooga aqbasheen inaad isdiiwaan gelitaan, maanta nooga aqbala inaad kaarka qaadataan.
Haddii aad daawatay oo muuqaalkaad dhamaysatay, khudbadda Mungaabna si fiican ay dhegahaaga ay ugu soo dhaceen, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxa kaaga baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.